And now, the nations of the world.
India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal, and Bhutan, Cambodia, Malaysia, then Bangladesh, Asia, and China, Korea.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wax ka bara waddamada caalamka. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad ka dhegaysataan Raadiyo Kulmiye. Toddobaadkana dhegaystayaal, xubintan waxaan kusoo qaadan doonnaa qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waa mid ka mid a shanta qaaradood ee dunida ay u qaybsan tahay, waana qaaradda labaad ee ugu weyn uguna dadka badan qaaradaha dunida. Waxaa ka horreeya oo keliya qaaradda Aasiya. Bedka qaaradda aanu maanta ka hadlaynay ee Afrika waxaa lagu qiyaasaa 30.3 milyan oo kilomitro laba jibaaran. Afrika waxay xuduud la wadaagtaa qaaradaha Aasiya, Yurub, waxaana mara badaha Mediterraneumka, badda Cas, badweynta Hindiya iyo badda Atlantikada. Sidoo kale qaaradda waxaa mara webiyo iyo harooyin waaweyn, waxaana ka mid a webiga Niil oo isku mara 11 waddan oo qaaradda Afrika ku yaala iyo webiyo kale. Harooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika waxaa ka mid ah harada Victoria oo loo aqoonsan yahay harada labaad ee adduunkan ugu weyn. Haradan waxay martaa shan waddan oo ku yaala qaaraddan Afrika. Tirada dadka Afrikaanka ah waxaa lagu qiyaasaa 1.2 bilyan oo ruux, waana meesha labaad ee dadka ugu badan adduunkan ay ku nool yihiin. Afrika waxay ka kooban tahay 54 waddan oo xora iyo sagaal gobol oo doonaya inay hadda ka go'aan dalalka ay ka tirsan yihiin. Dalka ugu weyn qaaraddan waxaa loo aqoonsan yahay Aljeeriya, kan ugu dadka badanna Nigeria, waxaana ugu yar jasiiradda Seychelles. Taarikhyahanadu waxa ay sheegaan in meelo ka mid a qaaradda Afrika la degay muddo haatan laga joogo 7 milyan oo sano, meelaha qaarna qarniyo ka hor. Tusaale, bariga qaaraddan Afrika, dhulka hadda loo yaqaano Etoobiya, waxaa la aaminsan yahay in lagu noolaa muddo haatan laga joogo 200,000 oo sano. Waddamada Afrika ee taariikhda fog leh waxaa ka mid ah dalka Masar oo taariikhyahanadu ay ku doodaan inay ilbaxnimo hore ay ka jirtay. Dadka qaaradda Afrika ku nool ayaa la kulmay culeysyo badan, waxaana intii u dhexaysay qarnadii toddobaad iyo kii 20aad ee la addoonsaday qiyaastii 7 ilaa 12 milyan oo ruux oo Afrikaan ah, kuwaasoo hadda faracooda ay ku nool yihiin dalalka Yurub iyo Maraykanka. Dadka Afrika sida xoolaha oo kale ayaa loo kala iibsan jiray, maraakiib ayaana lagu daadguran jiray, sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Dalalka Afrika waxaa qabsaday oo gumaystay gumaystayaashii reer Yurub dabayaaqadii qarnigii 19aad. Waxaa la xasuustaa shirkii ka dhacay magaalada Baarliin, caasimadda Jarmalka, intii u dhexaysay sannadihii 1884kii ilaa 1885kii oo lagu qaybsaday qaaraddan Afrika. Dalalkii reer Yurub ee waagaas Afrika qaybsaday waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Talyaaniga, Beljimka, Jarmalka, Sbain, Faransiiska iyo Bortuqiiska, waxaana gumaysigaasi uu socday ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Kacdoonno gobonnimadoon ayaa qaaradda ka bilowday, waxaana dalalkii ugu horreeyey ee ku guulaystay ka mid a Gaana, Libiya, Tunisiya iyo Morocco. Waxaana dabaysha xorriyaddu ay gaartay inta badan dalalka Afrika, qaarkoodna waxay soo gaareen ilaa siddeetamaadkii. Waddamo dhowr oo ku yaalla qaaradda Afrika waxaa la degay colaado sokeeye iyo khilaafyo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac malaayiin ruux. Qiyaastii 70 afgembi ayaa la aaminsan yahay qaaradda inay ka dhaceen, 13 madaxweyne oo xilal hayana waa la qaarijiyey. Meelaha qaarna weli waxaa ka taagan colaado loo aqoonsan yahay kuwa adduunka ugu wakhtiga dheer. Dowladaha ka jira qaaradda Afrika waxay leeyihiin siyaasado kala duwan, waxaanay la kala safan yihiin dowladaha adduunka ugu tunka weyn xilligan ee la aaminsan yahay in siyaasadaha dunida hagaan. Dowladaha qaar ee ku yaalla qaaradda waxay ku jiraan ururo heer gobol u dhisan, hase ahaatee waxaa ugu weyn Ururka Midowda Afrika oo la aasaasay 9kii bishii Juulaay sannadkii 2002dii. Ururkan waxaa ka horreeyey Ururkii Midnimada Afrika ee la aasaasay 25kii bishii Mey sannadku markuu ah 1963kii. Dalalkii dhisay ururkaasna Soomaaliya ayaa ka mid ahayd. Dastuurka ururka waxaa ka mid ah in la kordhiyo oo kor loo qaado dhaqaalaha iyo siyaasadda Afrika. Xarunta Ururka Midowda Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa oo ay dhisay dowladda Shiinuhu waxay madaxda Afrika ku kulmaan sanadkiiba mar. Ururku wuxuu jiheeyaa siyaasadda sanadlaha ee qaaradda iyo xalinta khilaafaadka qaaradda ka jira. Dalalka ay colaaduhu ka jiraan wuxuu u diraa ciidamo nabad ilaalineed, waxaana waddamada hadda ay ka shaqeeyaan ciidamada Midowda Afrika ka mid a Soomaaliya oo ay joogaan qiyaastii in ka badan 20,000 oo askari oo ku shaqeeya magaca AMISOM. Qaaraddan dadka ku nool inkastoo midabka ay iska shabahaan, haddana dhaqanka, diinta iyo afkaba way ku kala duwan yihiin, waxaana qaaradda Afrika looga hadlaa qiyaastii 2 ilaa 3 kun oo af oo ay aqoonsan tahay hay-adda dhaqanka iyo cilmiga u qaabilsan Qaramadii Midoobey ee UNESCO. Afka dadka ugu badan ku hadlaan waxaa la yidhahdaa Afro Asiatic oo u kala baxa 240 luuqadood, waxaana ku hadla 285 milyan oo qof oo ku nool geeska waqooyiga iyo dhulka saxaraha ka hooseeya Afrika. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa Niila Saxaraan, waxaana ku hadla qiyaastii 30 milyan oo ruux Jaad, Itoobiya, Kenya, Nigeria, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo waqooyiga dalka Tanzaniya.
Sidoo kale dalalkii reer Yurub ee qaaraddan gumaystay qarnigii 19aad ayaa afafkooda uga tegay dhowr waddan, waxaana jira dalal Afrikaan ah oo luuqadooda koowaad ay yihiin afafkii gumaysiga sida Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqiiska. Dalal kale oo qaaradda ku yaalana afka Carabiga ayaa ah kan koowaad. Xagga diimaha haddaan eegnana, qoraallo la sameeyey waxaa lagu sheegay in diinta dadka ugu badan ee Afrikaanku haystaan ay Islaam tahay, waxaana haysta qiyaastii 48% dadka Afrika ku nool, halka Masiixiyiintuna ay ku xigaan. Dadka dhaqanka diinta ka dhigtana Afrika marka la eego waxay gaarayaan 10%. Afrika waa halkii ugu horraysay Islaamku uu ku faafo marka laga reebo dhulka barakaysan. Markii saxaabadii Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u soo hijroodeenna dalal ku yaalla qaaradda Afrika ayay diinta Islaamka soo gaarsiiyeen. Dhulkii ay waagaasi ka jirtay boqortooyadii Aksum ee hadda loo yaqaano Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayay ahayd halkii ugu horraysay ee Islaamku ku faafay. Tirada dadka muslimiinta ee Afrika ku nool waxaa lagu qiyaasaa 446 milyan oo ruux, sida lagu sheegay qiimeyn la sameeyey sannadkii 2009-kii. Qaaradda Afrika waxaa ku yaalla masaajida fac weyn oo uu ka mid yahay masjidka Kayruun oo dalka Tunuusiya laga dhisay sanadkii markuu ahaa 670-kii miilaadiyadda. Sidoo kale masjid ku yaalla dalka Eritreya oo loo yaqaana Masaawi waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay masaajidda qaaraddan ugu weyn, waxaana la dhisay qarnigii toddobaad. Masaajidda faca weyn ee ku yaalla Afrika waxaa ka mid ah masjidka Qiblatayn oo ku yaalla degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, waqooyiga Soomaaliya, kaasoo la dhisay waayihii hijrada saxaabada Nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dalal ku yaalla geeska, waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Afrika ayaa ah meelaha ay muslimiinta ugu badan ku nool yihiin. Xagga dhaqaalaha haddii aan egnana, inkastoo qaaraddu hodan ku tahay khayraadka dabiiciga ah sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, dahabka, dhaymanka iyo macdanta, haddana waxaa lagu tilmaamaa meelaha dadkeedu fakhriga yihiin. Dalalka qaar dadkoodu maalintii waxa ay helaan lacag u dhiganta wax ka yar $1.25. Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in horumar la'aanta qaaradda ka taagan ay sabab u tahay dowladaha qaar oo musuq maasuq sameeya kuna xadgudba awoodda iyo weliba xuquuqda aadanaha. Dadka u dhashay qaaraddan waxaa faraba'an ku haya xanuunno kala duwan oo qaarkood ay la dhintaan, kuwo kalena ay la xanuunsan yihiin. Hay-adaha samafalka ama ka shaqeeya arrimaha caafimaadka waxay aaminsan yihiin in dadka la nool fayraska dhaliya xanuunka Aidiska ee Afrika ku nool ay gaarayaan 23.8 milyan oo ruux. Qiyaastii 1 milyan oo ruux oo Afrikaana ayaa la aaminsan yahay inay sanad walba xanuunkan u geeriyoodaan. Xanuunka kale ee dadka Afrika laaya waa duumada ama malaariyada, waxaana xanuunkan sanad walba u dhinta ama uu ku dhacaa 300 ilaa 600 oo ruux. Cudurka Ebola oo isna marka dilaacay waddamo ku yaalla Afrika ayaa waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 11,000 oo ruux, welina wuxuu ka jiraa dhowr waddan oo Afrika ku yaalla. Dadka Afrika dhaqan ahaan way isku egyihiin, waxaana ay wadaagaan dadka Afrika muuqa, dharka, cayaaraha, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba cunnada. Cunnada ugu badan ee Afrika laga cuno waa dalagyada baxa ee la beerto, hilbaha xoolaha iyo kalluunka, inkastoo habka loo kariyo ay kala duwan yihiin. Cayaaraha haddaan eegnana, 54-ka waddan ee xorta ah ee Afrika ka jira, waddan walba waxa uu leeyahay cayaartooy qaran iyo horyaallo u gooni ah. Koobka qaramada qaaradda Afrika oo ay ku tartamaan xulalka qaranka ee dalalka Afrika, xulka ugu badan haysta waa xulka qaranka dalka Masar oo qaaday 7 mar. Xulalka qaranka dalalka Masar, Cameroon, Nigeria, Senegal, Ghana iyo Algeria meelo wanaagsan ayay dhowr mar ka gaareen cayaaraha adduunka ee uu maalgeliyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Dalka Koonfur Afrika waa dalka keliya ee Afrika ku yaalla ee martigeliyey cayaaraha adduunka, waxaana dalkaasi lagu qabtay cayaaraha adduunka sanadkii 2010-kii. Cayaaro kale oo ay ka mid yihiin kriketka, ragbiga ayaa ka mid ah cayaaraha Afrika sida weyn looga xiiseeyo. Xubintii wax ka bara waddamada caalamka, dhegaystayaal, oo toddobaadkan aanu si gaara ugu egnay qaaradda Afrika, intaas aynoo joogto. Tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Bhutan, Cambodia, Malaysia.